Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka xilligan oo kalead ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Aasiya Sagala. Caawa waxaan kaga hadli doonaa TB da ku dhacda caruurta yarar. Habeenka horeanu kaga hadalnay TB da ku dhacda dadka waaweyn. Waxaa marti igu ah Doctor Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi, waa dhakhtar wax ku bartay Jaamacadda Hargeysa, caafimaadka guud ka shaqeeya oo ka howlgala dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa, qeybta caruurta yaryar, sidoo kale ah macalin jaamacada wax ka dhiga, ku dhex jira diyaarintii ama maxaana dhahdayay takhasuskii qeybta caruurta yaryar. Doctor Cabdirasaaq, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Waxaan ka hadli doonaa caawa, saan sheegnayba, TB da ku dhacda caruurta yaryar. Inagoo habeen hore, habeenkii ka horeysay, doctor kale ka wareysanay TB da ku dhacda dadka waaweyn. Barnaamijka saas ugu sii daba xidhnay. Waxaan ka hadli doonaa TB da ku dhacda caruurta yaryar. Iyadu mata dadka waaweyn oo kale la mid tahay mise waa mid ka duwan? TB da caruurta ku dhacda maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolka TB da laga hadlayo ama ilima aragtaygan sababaya TB da laga hadlayo, aduu isla waxuunbaa keenaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay caruurta ugu dhacayso iyo siday ugu soo gudbayso iyo qaabkay u saameyneyso, oo ilmaba ilmuhu ka yaryahay ay kaga saameyn badan tahay, iyo hadba siday u haleeleyso oo ay kaga duwan tahay markaasi ayay kaga duwan tahay, iyo inay markasta u nugul yihiin unbay kaga duwan tahay. Hase yeeshee ilma aragtaygan noolaha ee tuberculosiskan, xanuunkan qaaxada keenaya ama TB da keenaya, noolo ilma aragtayga noolo waa isla midun. Hase yeeshee sida loo kala qaadayo iyo qaabka ciyaalka ugu gudbayso unbay kaga duwan tahay.
Doctor, haddaan su-aasha taa ku xigta aan ku weydiiyo, sidee caruurta ugu dhacdaa TB du?
Caruurta TB du way ku dhacdaa had iyo jeeraalena, si aadana way ugu dhacdaa, laakiin tiise caruurta waxa usoo gudbiya uun hadba intaa dadka ay la nool yihiin ee dadka waaweyna ayuunbaa usoo gudbiya. Inta badan iyagu markay yaryar yihiin iskuma gudbiyaan, oo meelahay kaga dhacayso iyo siday ugu dhacayso ayay kaga duwan tahay. Inta badanna qufacay soo saaraan oo xaaka ama soo saari karaan ay bahashu ku gudubto. Hase yeeshee iyaga waxa iyaga dadkan ay la nool yihiin kolkay qaadaan ayay iyagiina qaadayaan markaasi, ama qof kale oo qaba oo roon kolkay la kulmaan oo TB d qaba ayay iyaguna si sahla u qaadi karaan.
Dadka waaweyn waxaa dhacdaa inay TB da isu gudbiyaan. Caruurta yaryar ma sida dadka waaweyn oo kale isugu gudbiyaan mise way qaab ka duwan? Micnaha su-aasha waxaa laga socdaa, sidee caruurta isugu gudbiyaan TB da?
Laba aan kala saaran markaasi. Caruurtu markay sii yaryar tahay waxba iyaga gudbintoodu aad bay u yar tahay ama iskumaba gudbiyaan baynu odhan karnaaba. Laakiin markay waaweynaadaan, ay ka waaweynaadaan 6 jir, 7 jir, 8 jir, 10 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay gaadhaan, sidii dadka waaweynun bay la mid yihiin. Laakiin markay 5ta sano ka yar yihiin amaba ay aadka u yaryar yihiin amaba halka sano ay yihiin, gudbintooda iyagu ma gudbinayaan, laakiin iyaga ayaa loo gudbinaya markaasi. Saa daraadeedna iska qaadsiinta iyaga dhexdoodu aad bay u yaraanaysaa. Hase yeeshee waxay si sahla uga wada qaadi karaan hadduu midi qabada ciddii uu ka qaaday ayay si sahla uga wada qaadi karaan. Marka kolkay caruurtu yaryar tahay isku gudbintoodu way sahlan tahay oo aada isuguma gudbinayaan, laakiin markay waaweynaadaan dee xaaka tufi karaan, way isku gudbin karaan markaa.
Waxaa jira xanuunada dadku bili-aadanka Ilaahay abuuray way u kala nugul yihiin, oo dadyo waxaa jira dee xanuunada u nugul, dad iska difaaci kara. Marka caruurtu maxaa la dhahdayay, kuwee khatar ugu jira ama u nugul xanuunkaas TB da?
Caruurta u nugul way run ahaantii way badan yihiin. Kolkaan dhinac ka eegno caruurta difaacooda, qaaliban ba caruurta difaacooda horta difaaca dadka waaweyn lama mid aha oo wuu hooseeya. Marka ilmaha yar horta dadkii waaweynaa wuu uga nugul yahay. Iyagana kuwa ugu sii nugul waxa weeyaan kuwa meelaha dadku isugu badan yihiin oo kale jooga, kuwa difaacoodu liito, kuwa nafaqa daridu hayso, kuwa ma garanaysayay dad qaba ay u dhow yihiin oo kale, kuwa isticmaalaya xoolo matalan qaba TB d, caano laga soo lisay oo aan la karinin cabaya oo kale, iyaguna way u nuglaanayaan. Hase yeeshee gudbintoodu waxay isugu imanaysaa un dadkii caruurta difaacoodu liito, haba noqdaba xanuun haleelay ama nafaqa darri ku dhacday ama dhibaato kaloo jirtaba, iyo meelaha buuqa ay dadku isugu badan yihiin iyo caruurta meelaha ku sugan ayaa aada ugu nugul baan odhan karnaa.
TB d.
Dabcan.
Marka inaga wadankeenan loo eegayo oo kale TB da, maadaama dhakhtar caruurta yarana aad ka howlgasho, TB da ma ku badan tahay? Hadday inagu badan tahay, sabab ma inoogu badan tahay? Waayo?
Okay, waa su-aal fiican. Horta xanuunkan taariikhdiisa haddaan dib ugu noqono, Waa xanuunada ugu da-da weyn labaa la odhan karaa amaba ugu cimriga dheer leh oo ilaa dhowr kun oo sannadood ama kumaan kun oo sannadood dunida soo jiray. Wadamadan Carabaha amaba wadamadan reer galbeedka oo kale waqtiyo badan wuu ka jiri jiray, innagana wuu inagu jiri jiro muddo badan oo taariikhdeena kolkaynu eegno wuu jiri jiray. Waqti badan oo dadka aada iminka uga badnaa way jirto, dee dad badan intuu haleelo au saameyn jiray, dabadeedna dadka cid ka daweysa ayna heli jirin. Laakiin iminka oo dawadii la helayo oo ay lacag la-aan tahay oo ma garanaysayay, haddana waqtiyadii hore iminka ay ka facility dhowdahay amaba dadku ay uga chance dhow yihiinba, waxaan odhan karnaa way badan tahay baan odhan karnaa. Dhowr sababood baana jira markaasi. Sababta koowaad, qaab nololeedkeena Soomaaliyeed aynu u noolnahay ayaa kow ka ah. Sababta labaad waxay noqonaysaa caruurteena, matalan labaynu u kala saarayo, caruurta baadiyaha ku nool iyo caruurta miyiga ku nool oo kale aynu u kala saarayna. Caruurta baadiyaha ku nooli waxay ku noolaan karaan dee aqal yar ama guri yar ama cariish yar oo hal matira oo aan daaqad lahayn bay intaasoo carruur isugu iman karaan. Kabacdina dadkii waaweynaa ay qabeen ay dhex seexanayaan. At the same time dee waalidiintiina meelihii buulashii ama maqaaxiyii ama meelaha tuulooyinkii bay tegayaan oy isku soo ururayaan, mid ka mid a qaadaya caruurtiiba saa loogu noqonaya. Talabaadii kale waxaa jirta meelahan magaalooyinka oo kale, iyadana waa ka qayb oo way fidsan tahay weli. Sababtuna waxay tahay iyadana dhowr sababood baynu odhan karnaa. Dhinacahaan waxaan odhan karnaa dadkeena oo aan dad aan kala takoornayn oo dad aada isku dhex jira ah oo had iyo jeeraale dad aada iskula noola oo isla nool oo isku imanaya oo isu soo martiyaya oo dhinac walba iskaga imanaya ah. De waxaa dhici karta qof qaba inuu reerkii soo dhex galo, kadibna ay saa ku qaadaan. Mar labaadka dhinacyo badan ayaa ka mid ah oo waxaa jirta matalan iskuuladan, matalan macaahidan iskuullada ama madaarista oo kale, kolkaynu magaalooyinka eegayno badidooda ama in badanoo ka mid ahi waxaynu odhan karnaa qaabkii waxbarasho ahaan uma samaysna. Waxaa caruurtu isugu imanaysaa meel maqsin yar oo gurixaas loogu talagalay oo ma garanaysayay dee aan lagu talagelin, aan galaas aan ahayn ama fasal wax lagu dugsi wax lagu dhigtaan ahayn, guri xaasa ayaa laga dhigaya dugsi.
Galaas aan ahayn
Kadibna maqsinkii oo aan daaqado ku filan lahayn ayaa oo inay laba saddex qof ama ilaa afar qof seexdaan loogu talagalay amaba saddex qof oo keliya seexdaan ayaa 30 qof maaha 50 qof, 60 qof mararka qaar lagu xereynaya.
ayaa 30 qof lagu xareynayo.
Kabacdi muddo badan oo saacada ah bay ku jiri karaan, waa ay isqaadsiin karaan. Waxaa ka qayb kale noqon karta meelahan iskuullada barefatiska oo kale, barefadada oo kale, iyaga lafahantooduna de waa ka qayb baynu odhan karnaayo guryahay u badan yihiin. Inkastay beryahan dambe dee iskuullo waxbarasho galaas loogu talagalay ay jiraan, laakiin haddana dee mararka qaarkood waxaad arkaysaa meelo aqalo loogu talagalay, guri xaasiyo loogu talagalay, haddana iskuula iyaduna ka qayb bay noqonaysaa markaasi. Waxaa kaloo ka qayb noqonaya dadka qof qaba hadduu inoo yimaado kama diqoono oo qofkii dareen ma siinayno. Haddii matalan qof shaqaalihii meeshii soo galo, xaalad caafimaad ma marino oo qofku kolkuu inoo imanayo ma nidhaahno horta qofkan caafimaadkiisa bal hala eego, ma nidhaahno, ma garanaysayay dee qaab takooris iyo waxa ma samayno. Waxaa kaloo ka mid a waxaanu nahay dad xoolo dhaqata ah oo 99% dee asalkeedu waa dad iska reebaadiye yahay oo xoolo ku nool baynu nahay. Xoolihii aynu ku noolayn dhaqan uma lihin dadkeena badidiisu caanaha xoolaheenna inaynu karkarino ama aynu dab saarno, bal dhibaata baan u aragnaaba. Marka waxaa dhici karta dabcan dee saasay way aaminsan yihiin dadkeenu.
Saas inay ka wanaagsan tahay baaba loo arkaa inaan la karinba.
Marka waxaa dhici karta qof qaba inuu neef qaba in caanihii laga soo liso qofkii uu isticmaalo, waana saynu run ahaantii u badan nahay. Haddaan isku soo wada duubno, TB-du inay weli inagu sii dhex jirto waxa u sahlaya qaab nololeedkeena. Laba, had iyo jeeraale TB-da kolka la eegayo xaaladay leedahay markaasi ilaa saddex stage bay leedahay baa la dhahdaa. Marka hore qofku waa inuu qof qaba u bandhignaado oo uu la kulmo matalan qof qaba oo kale, marna infectionkii uu qaado, infectionkii uu muddo iska sii sito, marna uu xanuunkii kasoo daahiro, calaamadihiisi iyo wixiisii oo kale ay yimaadaan. Dabadeedna ka xanuunkii kasoo daahira ayaa xanuunkii haddii la garto, qofkii haddii la garto ama aanu magaranaysa xaruntii TB da uu tegaya amaba isagoo xanuun kale iska daweynayo cudur u socda markaa laga helaya. In badanoo la garanino way jirtaa oo way qarsoon tahay. Waxaa kale oo jirta markaasi kolkay qofku uu u bandhignaadana ka hortag ma samayno. Waxaa kale oo kamida markaasi oo aynaan samaynin inaga sababtay noogu badan tahay, qofkii kolkuu qof qaba la kulmo ee matalan infectionkii uu qabo, dee yacnihii qaabka hortaga ama inaanay faafina dadka ka shaqeeya mooyaane dadkii dadweynihii lama siiya markaasi. Waxaa jirta oo kale oo iyadana aynu kamida inay sii jirta markaasi, caruurteena kolka dhalato waxay u baahan yihiin tallaal.
Marka ilmo kasta oo dhasha haddii la tallaalayo, waxaa sahlanaan lahayd ilmahay TB da ku dhacaysa amaba kumay dhacdeenba.
Inuu xanuunkii
Marka meel meel yar oo kooban mooyaane, dee caruurta wadankeena ku dhalata way badan tahay, sanadkii, bishii, habeenkii way badan tahay. Haddana inta laga tallaalo TB da iyo inta aan laga tallaalinba kolka la isku eego, wax badan inta aan laga tallaalin, wax yar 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 oo dhibic ka noqonaysa ama tiro aad u yar ka noqonaysa la tallaalaya.
aad bay u yartahay.
Markaasi deedna dadkii maba fahansanaba. Waxa ugu dambaysa uun wacyigelin la-aan dadkeena haysata Dabcan.
Inta ugu badan. Xanuunada waa ilmaha iyo dadka qofka weyn way kala duwan yihiin. Oo qofka weyne cabashuu sheeganaya, isagoo halka xanuunaysu sheegaya, maadaama ilmihii ka yaryoon waxba sheegan karin.
Dabcan.
Xanuunka TB-da ilmaha haysa qaab nooceeyaa lagu ogaan karaa?
Horta TB da xanuunka ilmihii kolkay ku dhacdo laba siyood bay ku dhici kartaa. Mar waxay ku dhici kartaa sanbabada, marna in ka baxsan sanbabadii iyo feedhihii ka baxsan bay ku dhici kartaa. Markaasi inta badan kolkay feedhaha ku dhacdo markaasi waxaa lagu ogaan karaa, amaba guud ahaanba kolkay qofkii TB da haleesho, waxyaabo badan oo lagu ogaan karaa jirta. Markaasi inay ilmihii matalan cuntadiisii iyo waxqaadashadiisii uu soo yareeyo, inuu daciifo, in ma garanaysayay habeenkii oo kale uu dhidid sameeyo, in miisaankiisii oo kale uu hoos u dhaco oo 3 bilo ama labadii bilooda u dambeeyey oo kale uu miisaankiisii uu isbedeli waayo, in ilmihii yeesho xumad yar oo aan aada u sarreyna, dhexdhexaada, oo inta badan gelinka dambe maalintii u badan, habeenkiina kolkay jabto matalan dhidid uu ilmihii sameynayo, iyo qufac ka badan markaasi 2 toddobaad ama 3 toddobaad. Qufacii hadduu kasii bato iyadoo dawooyin la siiyey uu ka gu'i waayo ilmihii, de in laga hubiyay noqonaysa. Marka calaamadahaas ayaa ka mid a. Waxay noqotay ta ku dhacda meelaha aan sanbabada ahayn, jidhka intiisa kale hadba meesha ay ku dhacdo calaamadihii ay yeelan lahayd unbay yeelanaysaa. Matalan keliyaha hadday ku dhacdo, keliya xanuun oo kale ay samaynaysaa. Madaxa oo kale ama maskaxda ama xuubabka maskaxda ku wareegsan hadday ku dhacdo, qoorgooyo oo kale ayay noqonaysaa. Intan caloosha iyo waxaasoo kale hadday ku dhacdo, dee TB calooleed bay noqonaysaa. Makaanka iyo dhulkan kale hadday ku dhacdo lafahanteeda, dee waxyaabihii dhalmo la-aanta iyo daciifnimo iyo wax noocaas dhinacyada weji bay kasoo gelaysaa. Markaa dhinacyada ay ka yeelanaysaa. Hase yeeshe ee caruurtu intaa badan dee meelaha xubnaha taranka common kuma oo aad bay yaryar yihiin, meelaha madaxa iyo jidhkan kale way weerari kartaa. Markaasi xanuunka xanuunadii infectionka kolku dhaco muuqaalka lahaan lahayn bay yeelanaysaa. Hase yeeshe iyada waxyaabaha aan lagu garan waayin, inkasta oo bahashaasi ay tahay sida maska oo kale ama sida ay isrogrog badan tahay muuqaaladeeda iyo magaranaysaayay waxyaabaha lagu yaqaana ay isbebedel badan tahay, had iyo jeeraale kolkay feedhaha ku dhacdo ama qanjidhada ama xididada qanjidhada ee feedhaha dhex mara ay ku dhacdo, amaba dhuumaha hawo mareenka ee kiishaweedyada oo kale ay haleesho, mararka qaar sida ooftoo kale u ekaataa, mararka qaarna dhinac oo kale ayaa markaa sambabka inuu fadhiisto ama feedhaha iyo sambabka dhexdooda oo kale inuu dheecan kala dhex gala laga yaabaa. Marka laakiintiisa waxa muhiim un in kolka hore ay soo yeelato qufaca muddada dheera, xumadaasi, miisaanka hoos u dhacaya, cunto xumadaasi, dawooyinkii infectionka lagu daweynayay oo aan waxba ka taraynin kolka la arko, kulley in dhakhtar lala tashado oo la hubiyo ayuunba lagama maarmaana. Iyo haddii caruurta ay jirto familigii ama qoyskii ilmihii kasoo jeeday qof ka mid ah oo laga helay ama qufacba.
Marka calaamadihii ma kala mid bay noqonayaan dadkii waaweynaa ilmihii, mise way waxyaabaha qaar bay kaga duwanaanayaan, mise isku mid bay noqonayaan, sida qofka weynaa ay ugu dhacdo ay ilmahana ugu dhacda?
Horta sambabka kale ku dhacdo waxay meelaha qaarkood kala mid way noqonayaan, meelaha qaarkoodna way ka duwanaanaysaa. Meelaha qaarkood dee quficii iyo inayna dawadii waxba u tarin iyo inay habeenkii dhidid sameeyaan oo kale kala mid bay noqonayaan. Laakiin qofka weyn kolkay ku dhacdo waxaa laga yaabaa qufi inuu qofkii quficiisa wax ka soo go-aan ama xaaka ama dhiig ama wax lamida uu tufo markaasi. Laakiin ilmihii yaraa uu qufacaya, waxaa ka ama yeelanayo isbedel, miisaankiisiibaa daciifaya oo wuu ka duwanaanaya. Marka qofka weyne wuu ka yar adkaysi badan yahay oo ilmihiina wuu ka nugul yahay, way kaga soo hordegdegaysa.
Qofkii yaraa.
Midda kale, qofka weyn tu mar hore ku dhacday oo mar dambe soo laba kaclaysay ayaa inta badan ku dhacday haddaanu difaaciisa hooseynin. Laakiin ilmaha waxaa la yidhahdaa TB iyadu markaa intay ku dhacdo aakharkana ku fidaysoo kale ayay markaaba noqonaysaa, progressive pulmonary tuberculosis oo kale ayaa la odhan karaa. Markaasi saasoo kale ayay tahay.
Ta caruurta dadka waaweyn ku dhacda inta badan qaybay leedahay. Ta caruurtuna ma la mid ba, qaybo ma leedahay? Hadday qaybo leedahay maxay yihiin?
Qaybaha waxaan ka wadnaa uun hadba meeshay ku dhacdun bay ku xidhan tahay. Matalan haddii qayba waxaa la odhan karaa dee mid sambabka waxaa la yidhaa mid sambabka ku dhacday iyo mid sambabka intiisa kale ee ka baxsan ku dhacday.
Dee calooshii ku dhacda, madaxii ku dhacda.
Markaasi meelaha ugu badan ee ku dhacda waa sambabka, laakiin jidhka intiisa kale Ayay iyadana ku dhici kartaa, oo waxaa la yidhaahdaa dee jidhka meel ay seegi karto malaha cidiyaha iyo ilkaha iyo xuubka isha ku wareegsan oo kale waa la yidhaahdaa, oo dadka qaarkood leeyihin meel laba ma seegtay intaasan laga soo warin baa la yidhaha, inkastoon article ama warbixin dee toos u xaqiijinaysa ayna jirin, haddana qofka gebi ahaan meel kasta way kaga dhici kartaa. Hase yeeshee waxaa loo kala saaraa un mid ku dhacda, ma garanaysayey, sambabka iyo mid ku dhacda markaa meelaha jidhka intiisa kale sambabka ka baxsan.
Jirka intiisi kale. Iminka TB-da oo kale waxaad sheegtay inay dadka waaweyn u gudbiyaan, hooyada uurka leh oo kale haddii iyada ay ku dhacdo TB-dii, ilmihii caloosha ku jira baashaas ma u gudbi kartaa?
Dabcan way u gudbi kartaa haddii ay dhiigga raacayso oo kale, way gaari kartaa ilmihii. Mararka qaarkoodna iyadoo halka madheertoo kale uga gudbi karta way dhici kartaa haddii ay dhiiggii ama qanjidhadii dheecaanka qaadayo kale ay raacdo. Wax ka xanibaya oo wuu ka joogsanaya, ka joogsanaya ama ka xanibaya ama wuu ka joojinaya aynu odhanayna meesha ma jirto, oo sidaa jirka kale ay ugu fidayso unba ilmihii uurkana uga gudbi kartaa.
Waxaa jirta marmarka qaarkood, maxaa la yidhahdayay, xanuuno kale oo u ekaan kara dee TB-da oo kale, xanuunada kale waxaa jira xanuuno kale u eg. Marka TB-da ma jiraan xanuun lagu khaldi karo oo marmarka qaar shaki uu idinka galo inuu xanuunkaa yahay oo kale?
Horta mar xanuun baa la jiri kara oo la hayn karaa TB da, iyadoo TB da haysa haddana xanuun kale uu helin karaa. Tusaalehaan sida xanuunkan matalan HIV AIDSka oo kale, de wuu qofkii way ku kulmi karaan. Laakiin tiisa carruurta oo kale inta badan de waxay isku ekaan karaanba hadday feedhaha ku dhacdo. Kolka hore oof baaba laga shaki karaayo u eg tahayba, laakiin kolkay ooftii noqon weyda ama dawooyinka waxba ka tari waayaan ama baadhitaankii lagu xaqiijiyo ayaa lagu kala saaraya. Meelaha kale ku dhacaysana, matalan hadday qoorgooyahoo kale ku dhacdo, dee bakteriyooyinka iyo waxyaabahan kale iyo viruskan iyo waxaan oo kalena way ku dhacaan xuubabkan maskaxda iyo maskaxda bay ku dhacaan, way isla muuqaal ekaan karaan. Laakiin tiisa haddana stageska ama xaaladaha ay sameynayso, dawada aanay ka jawaabeyn iyo meelo qaar ay kaga duwan tahay baa laga garan karaa. Laakiin TB du de way dhici kartaa, iyada laftarkeedii waa wax infection dhalinaya, wixii kale infectionada dhalinayana way u ekaan kartaa, hase yeeshee marka dambe ayaa laga saaraa inta badan.
Way la mid noqon karaan. Khadka telefoonkaynu eegeynaa, waxaan leenahay Cabdirashiid khadka qofka ku jira noo soo gudbi. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka caafimaadka Saab TV.
Salaamu calaykum walaal, barnaamijka aad baan u xiiseeyaa walaal. Boorman ka saabee Khadra Cumar baa la yidhaahdaa.
Khadro Cumar, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aad baan kuu salaamayaa walaal.
Walaal, waan kaa qaaday, waan ku salaamaya, waan ku soo dhaweynayaa.
Walaalo, doctorka waxaan weydiin lahaa qofku markuu leeyahay TB-da hooyada imika ilmaha jaqsiinaysa naaska.
Haa.
Marka ilmahaas muu ka qaadi karaa?
TB-dii ilmihii muu ka qaadi karaa maadaama ay hooyadii qabto oo ilmihi naas jaqayo?
Haa.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay, adii reer Boran waan salaamaynaa, sida quruxda badan barnaamijka ku xidhantay waan kaaga mahad celinaynaa. Doctoorkuna su-aasha waan kaaga jawaabi doona insha Allah. Khadra waxaynu soo weydiisay su-aasha as hooyada ilmaha hadday naaska siinayso ma u gudbinaysaa TB-da?
Dee dabcan kolley waxaanu idhi ilmihii dadkii guriga joogay baa u gudbin karaa baan idhi, iyagu iskuma gudbiyaan. Maadaama dadkii guriga joogay ay u gudbin karaan, hooyadiina dadkaa unbay ka mid noqon kartaa. Waxaa habboonun haddii hooyadii la ogyahay in hooyadii ama hooyadii laga helo in dhaqso looga daweeyo, marka ilmihiina de markaasi ka hortag la siiyo. Waxaa kaloo habboon marka in ilmihii haddii laga helana laga daweeyo, haddaan laga helina ka hortagoo kale la samayn karo matalan, amaba hooyadii toos loo daweeyo. Wayse dee wax way qaadsiin kartaa, waayo qof kaloo guriga yimid baaba qaadsiin karaa, laakiin hooyadii dhabta ku haysay wax ka xanibe, wax ka hor istaagaya ma lahan.
Iska daa hooyo. Oo way marka loo eego innaga xalkeenan, maxaa la dhahday, xanuunkan TB-da carruurta ku dhacda ee qaybtee ugu badan baa la is odhan karaa?
Dabcan ha way qaadi kartaa. Waxay ku xidhan tahay xagga da-dooda kale ku xidhan tahay. Tusaale ahaan markay aadka u sii yaryar yihiin, ay 6 biloodoo kale ka yaryihiin, TB du waxay kaga badan, waxay ciyaalka ku badan tahay sambabada oo kale waa lagaga yar badan yahay, oo matalan madaxa oo kale, sida maskaxda ama xuubabka ku wareegsan oo kale ku dhici kartaa. Jidhka intiisa kale markaa ku dhici kartaa, sidii kala goysida iyo meelo kale oo kale ayay jidhka intiisa kale deg deg ugu baahi kartaa, marka difaaciisa oo liita awgii. Laakiin asliyanba kolka TB laga hadlayo ama ilmihii markuu soo koro meelaha kale waa laga heli karaa, halkayse ugu badan tahay Waa hawo mareenkaas iyo neef iyo dhulka hawo mareenka iyo ma garanaysaa dhulka neefsiga ay ka midka yihiin markaas sanbabkii iyo dee dhuumaha hawada iyo dhulkaas meelaha jirkaas ay ka mid yihiin. Sababtoo ah dee meeshay qofka ka gashaaba waa habdhiska neefsashada ayay ka gashaaba, oo meelaha ugu badan ay ka gasho waxaa ka mid ah inuu qofkii neefsigoo kale ku kala qaado qof qabo oo qufacay oo candhuuftiisii oo kale ay iyadu ku dhex jirta ay soo raacdo, adigii aad neefsatid oo marka ay ku gasho oo kale, maadaama ay albaabka laga galaa uu yahay albaabka hawamareenka qofka uu ka neefsanayo, kadibna ay sanbabka ku dambeynayso, dee intii dheeraadunbaa sanbabka uga sii gudubta. Laakiin markeeda horeba iyadoo hawada oxygeenta jecel, markeeda horeba waxay ku badan tahay meelahan sanbabada iyo dhulkaasun bay ku badnaanaysaa.
Waxaa jira, maxaa la yidhaahdayey, iminka xanuunkan TB da oo kale dadka waaweyn waxaa looga baadhaa candhuufo iyagu tufayaan oo feedhaha kaga dhacdo oo kale. Ilmihii maadaamuu yar yahay oon isagu xitaa garanaynin dee wixii candhuufta ama xaaqadii soo tuf oo kale, qaab noocya looga baadhaa?
Waa su-aal fiican iyadana. Horta ilmaha candhuufa laga baadho haddii la yidhaahdo, 90% inaan laga helinba suurtagalaba, sababtoo ah dee ilmihii xaakadii ma soo tufayo, wuu liqayaa inta badan oo iska tuf ma garanayo. Saa daraaddeed caruurta inta badan haddaad tiraa ilmo yar aan xaakadiisa ka baadho, adaa ku dawaqaya markaasi. Laakiin qaabka loo baadho waxay noqonaysaa in calaamadihii iyo muuqaalkii iyo astaamihii iyo sumadihii ay xanuunkani lahaa in ilmihii ay kasoo daahiraan waa kow. In baadhitaanka matalan waxyaabo dhiiggiisa aan u gaarhayn laakiin ku caawinayo oo kale in la baadho oo yacni waxyaabo dareenkaaga dee kuu dhaweynayo oo kale, in sawir feedhihii laga qaado oo kale ayaa ka mid a, oo sawirka kolka feedhihii laga qaado muuqaalkan sawirka ay caruurta TB da uga soo baxdo, feedhaha ay uga soo baxday, dadka waaweyn way kala duwanaanayaan oo kale, oo iyada in saas oo kale sawir ama x-ray ama raajo waxaan idhahno oo kale in ilmihii laga qaado. Ta ugu dambeysa waxa weeye ilmuhu inta badan kolkuu wax soo tufo wuu liqa, marka wixii sanbabka kasoo baxayo Wuu liqaya, ma soo saarayo.
Banaanka uma soo saarayo.
Waxaa kaloo jirta habeenkii kolkuu ilmuhu seexdo, ilma aragtaygii TB da dhalinayay oo kale habeenkii oo kale de wuxuu soo raaci karaa hawo mareenka oo kale, meelahan afka oo kale ayuu iman karaa. Kadibna qofka waxaa dhici karta inuu xagga liqitaanka waxaa ka wixii qoyaankii iyo intii isjiidanaysay xagga sanbabka kasoo baxaysa inay cunahoo kala timaaduu dib u liqa markaasi. Marka qaabka loo baara waxa weeyaan in ilmihii subaxa hore intaanu waxba cunin tuumbadan sanka laga geliyo, inta sanka laga geliyo caloosha lagu dhaadhiciyo oo dheecaanka caloosha subaxa hore laga qaado, kadibna dheecaanka caloosha ee cuntada burburinaya ee matalan dheefshiidka samaynaya oo kale, dheecaanada waxyaabaha lagu soo daynaya caloosha in dheecaanka laga qaado, kadibna laga baadho dheecaankii caloosha ay lahayd matalan. Yacni waxyaaba waxay jirta dareero kala duwan oo qaar ay siir yihiin, qaar barotin yihiin, qaar Oo caloosha ku jira oo loogu talagalay inay cuntada burburiyaan, loogu talagalay inay jidhka difaacaan oo bakteeriyadan cuntada raacaysa iyo wasaqdan oo kale inay ka hortagaan oo kale markaasi ay dee ka difaacdo jidhka.
Oo caloosha ku jira.
Marka waxay raaci karta kuwaasay dheecaanada halkaa ku jira ama qoyaanka halkaa ku jira ayay ku darsami kartaa. Marka candhuuf ilmaha lagama eegayo, waxaase ka fiican in inta tuumbada sanka laga geliyo caloosha lagu dhaadhiciyo, dabadeedna caloosha dheecaanka ay leedahay laga soo qaado, kadibna kala shay baadho. Waxaa kaloo jirta dee in la sameeyo habkan kale GeneXpertka la yidhaha ama cultureka ama beeristoo kale lagu sameeyo, oo qof kasta TB hayso inay kasoo baxda ay u dhowdahay markaasi. Kolka dee percentage ama tiro aada u yaro meelaha matalan ay ku ururto oo kale, sida matalan godad waxa kiishashka saddexaad ee qofka baniaadamka leeyahay, sida matalan uurku jirta oo kale ama xuubkan wadnaha ku wareegsan ama meelahan sanbabka iyo feedhaha udhaxaysa oo kale kolkay ku ururto oo kale, in haddii laga soo inaan toos looga helin waa laga yaabaa inay suurtagal noqoto, ama dheecaankii kolka la qaado GeneXpert lagu sameeyo, marmar waa laga yar waayi karaa. Laakiin in la beero, in x-ray laga qaado iyo in dheecaanka caloosha ku jira subaxa hore ilmihii isagoo gaajoonaya inta tuumbadii lagu dhaadhiciyo, waxoogaa falabero normal bata faleebadan normal salinkana in inta lagu dhex daro, weliba la dhaaliyid garayo, lasoo qaado, kadibna kaashay baadhkii la geeyo. Kolka la baadho haddii laga waayo, haddana GeneXpertkii la sameeyo, halkaasoo la baari karaa.
Waa hawl dheer marka oo sidii dee dadka oo kale, dadka waaweyn oo kale uma fududa.
Dadka waaweyn oo kale uma fidiyo. Dadka waaweyn waxaa jirta qaar dadan candhuufta laga helin baa jira oo calaamad ahaan ama GeneXpertkaas oo kale lagu daweeyo oo kale way jiri karaan markaasi. Laakiin haddii maaha hawl adagoo de qofka ka hor imanaysa maaha in sawir la qaadaana ma adka, in ilmihii subaxii inta tuumbe la geliyo laga soo qaadaana iyaduna wax adag maaha. GeneXpert in la sameeyaana dee wax la waaya maaha oo de wadankeena wax laga heli karo weeyaan, oo waqtiyadan dambe inagu soo kordhay oo markaa siiba qolooyinkan TB da ka shaqeeya ay gacanta ku hayn, laakiin dad ay gacanta ku hayn, laakiin dadka badidiisu ayna warba u haynin.
Weeyaan. Marmarka qaar miyaana dhicin in xanuunkii horeba looga waayo ilmihii oo kale, oo aan idinkoo iyadoo laga baadhay oo layidhi ma hayo, haddana waqtiyo kadib laga helay?
Way dhici kartaa intaanay qofka jirkiisa kasoo wada daahirin. Iyo waanigii kulahaa markii hore, bahashu saddex stage bay yeelan kartaa. Mar qofku wuu u bandhignaanaya, marna infectionkiibuu qaadaya. Infectionkiibuu qaadaya kolkan kuleeyahay xanuunkii ilmihii wuu qabaa, laakiin wax calaamada oo korkiisa ka muuqanaya ma jiraan.
Ma jirto.
Kolka maqaarka oo kale waxaan tuberculin skin testing oo Soomaalida laiska badaayeyba in laga baadho maadaamay ku badan tahay, kaasoo keliya laga helayo oon wax calaamada aan lahayn, sawir aan lahayn, waxba aan lahayn ayuu haddana yeelan karaa. Laakiin kaa waxaa la samayn karaa de haddii qof qabay oo kale uu la kulmo, ka hortagoo kale waa la samayn karaa markaasi. Laakiin waxaa kasii muhiimsan uun in qofkii haddii qof kasta oo la ogaado haddii markaa hore laga waayey, marka dambe uu soo noqdo iyadana in laga waayo khasab maaha, waa laga heli karaa waana laga waayi karaa.
Ilmihii yaraa.
Dabcan.
Waxaa jirta intaynan daweynta aynaan gelinin, waxaan ka soo horeysanayaa su-aal kale. Waxaa jirta marmarka qaarkood inaad ilmihii TBD lagaba daweeyo oo haddana ay kusoo noqoto. Taa maxaa loo sababeeya?
Dhowr siyaabood baa loo sababeyn karaa. Mar ilmihii waa laga daweeyey, haddana way kusoo noqotay. Waxaa dhici karta inay ilmahan baa tahay dawadan TB dan uu qabaa mid dawadii la qabsatay, ama qof dawadii la qabsaday inuu ka qaaday baa dhici karta oon markaa daweynteedu adag tahay. Waxaa dhici karta in ilmahan halkii uu ka soo qaaday markii hore, ilain tallaal ma aha dawadan TB da oo qofkii way ka daweysmaysaa markaa kolka laga daweeyo maaha weligii dib uma qaadayo, wuu u qaadi karaa. Saa daraaddeed haddii matalan ilmihii TB dii qaaday laga daweeyey, haddana halkii hore uu ku noqdo oo ciddii uu ka qaaday ay weli halkii sii taagan tahay, dee iyadana wuu ka qaadi karaa markaasi, oo mar labaad way dhici kartaa inuu qaado markaasi. Labadaasunbaa ugu badan, ama qof qabo oo kale hadduu mar labaad oo dambe la kulmo kolkii dawadii uu dhamaysto oo kale haddii uu la kulmo oo kale way iman kartaa. Iyo dee haddii qof dawadii la qabsaday oo kale, sida dadka dawooyinka kala gogoyo oo kale la qabsi bay sameeyaan, ay adag tahay in laga daweeya oo welibana qofkay xataa qaadsiiyaan ay isaga lafahantiisa aan laga sii daweyn karin. Saa daraadeed dad noocaas oo kale hadduu la kulmo, iyo haddii aanu ilmihii dawadiiba si saxa u qaadantay, oo ilmihii haddii dawadii hooyadiisii la idhaa daadiso dee ma daweysmayo, kolba way soo noqonaysaa, waa laga helayaa. Qof qaba hadduu dib ula kulmo, iyo dee dawo TB d oo la qabsatay, dawadii matalan la qabsatay haddii ay jirto oo kale way iman kartaa iyaduna, oo iyada lafahanteedu dee waxyaaba la arkay ka mid tahay waqtiyadan dambe lagu dhex arki karo dee geyga Soomaalida oo dhan meelaha laga baadho laga heli karaaba ayaaba dhici kartaba dawo TB ama micro noolihii ilmaaragtiga TB da dhalinayay oo dawadii la qabsaday, dawadii markaa iska caabinaya qaar ka mid ah.
Waxaad sheegtay qofku inuu dawadii isagoo ka dawoobay ay dawadii kusoo noqonayso TBD. TB-du maana marka la daweeyo qofkii, haddii lagaba daweeyo bakteeriyadii meesha laga saaray, sababta soo celinaysa maxay tahay?
Waa tanan kuu sheegayo, waxa weeye inuu qofkii dawadii aanu qaadan oo ama si saxa aanu u qaadan, in qof kale uu la kulmay, ama kolkuu ilmihii markii hore ka soo qaaday aan dee wax isbedelo lagu sameyno, haddana mar labaad soo qaado.
Inay dawadu kala
Matalan haddii qof gurigii ka midihi uu qabo oo uu qaadsiinayo ilmihii laga daweeyo, haddana kusoo noqdo uu qaadi kara.
Haddiiba si saxa loo daweeyey, haddii si saxaba ay u dawowday oo ilmihii si saxa uu dawadii u qaatay ama qofkii kaleba, ma soo noqon karta?
Iyadu iskeedu ma soo noqon karta dee haddii aan la qaadsiinin ama tu dawadii la qabsatay aanay ahayn.
Haddaynu galno daweynteedii, qaab noocee loo daweeyay dadka, maxaa la yidhahdaa, dadka waaweyn oo kale? Sida doctoorka hore waa uu sheegayay, dawada 2 bilood hore dawaa la siiyaa, xilliga dambe dawooyin kalaa la siiyaa. Ma sida dadkaas oo kale loo daweeyay caruurta mise way ka duwan yihiin, maadaama ay dee dadkii waaweyn aanay la mid ahayn, ay ka yaryar yihiin?
Mayane, muddada xagga xajmiga ay qaadanayaan ama xaddiga la siinayo uunbaa kala duwan, laakiin sida loo daweynayo sida dadka waaweyn loo siinayo waxba kama duwana. Waayo dawadeeda isku dawoon baa la siinayaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin uun dhowska amaba xaddiga la siinayo ilmaha iyo xaddiga qofka weyne qaadanayo uunbaa kala duwanaan karta.
Dadka waaweynna waa isla miduun, oo haddii matalan kolley muddadaa dadka waaweyn lagaga daweynayo meel kastaba ha kaga dhacde unbuu ilmihii yaraana la mid noqonaya. Haddii meelo sanbabka ka baxsan oo kale ay ku dhacdo, waa laga yaabaa in muddada loo yaro dheereeyo iyaga iyo dadka waaweynba, laakiintiise waxba kama duwana.
Ee dawooyinkay qaataan oo kale maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa inay dadyo badan ina daawanayaan ee caruurahooda ay kuba dhacday TB oo kale. Dawooyinka waxaa laga yaabaa inaanay dhakhtarka toos ula xiriirin, farmasiyadii doonan ka qaataan, oo dawadiiba hadday doonto ay ka khalkhaldanto ama ay khalkhal ka gasho. Marka si ay ula qabsadaan dawooyinka, muxuun magacooda ma naga xasuusin karta?
Horta intaanan magaceedaba aanan xasuusinin, in qofkii dawadii laga iibiyo ama farmasi uu ka qaato waa mamnuucba, waa arrin xaaraanaba.
Inaga dadkeena in badan bay u fududahay in dawooyinka laga qaato farmasiga.
Way jirtaa, waa la fududiyey, way jirtaa. Waa arrin qaldan in qofkii intuu farmasiga tago dawadii TB da soo qaato ama qof farmasi haya uu ayris ka iibiya, waa arrin qaldan weeyaan. Waxaa kaloo muhiima in qofka kolka dawada la siinayo dee adoo arkaya liq dawada laydhaa ama cid kale oo matalan lagu aamini karo oo kale la sameynayo. Waad aragtay in dadka damiin laga qaado, sababta laga qaado dabcan in dadka damiin laga qaado kolka la daweynayo.
Oo shuruudahooda aad bay u adag yihiin.
Sababta damiinka looga qaadayo waxa weeye qofkani inuu si saxa dawada u qaato. Dawadii sida qaalibkaana kuma fiicna inay lacag noqoto, kuma fiicna inay farmasi taalo. Haddii dadkii farmasigii ay ka qaad qaataan, jidhkoodii baa la qabsanaya, dhibaatadii ka daran bay keenaysaa. Qofka dee matalan inagu iminka uma waramayno kolkaynu halkan joogno, dee qoladii caafimaadka uma waramayno. Qolada caafimaadku dee kuliyadahooga bulshadii baynu sheegnaa.
Bulshadii baynu u sheegaynaa.
Bulshadiina dee dawada dawa heblaaye iyo dawa heblaaye dawa heblaaye inaynu idhaahnaa waa looga fiican yahay, laakiintiise waxa fiicanuun inuu dawada dhakhtarku kolku qofka laga helaa siduu ugu soo qoro u liq u yidhaahdo uun inay u liqaan, waayo inuu ku daweysmo u baahan yahay qofka, laakiin magaceeda inuu barto oo matalan tusaalehaan ama rifampicin ama dawa heblaayo ama heblaayo oo kale la yidhaa wax macnaa qofkii uma samaynayso.
Ma garan. Wax muhiim ma sameynayso, uma sameynayso.
Waxaase muhiima qofkan dhakhtarka dawada u soo qoray inay sidiisa uu qaato oo siduu u qaada yidhaa ay u qaadato, ayna kala googoynin ayna kala jarin oo saasoo kale unbaa muhiima.
Inta badan waxaa jira dadyowgeenu inay dawada farmasiiga, maadaama ay tani shuruudaheedu adag yihiin, ay ka dhayalsadaan oo ay dawooyinka kale farmasiyada ay ka qaataan, oo maadaama dee aanay tan iyada cidi ku kantarooleyno, intan isticmaal iyo sidan dhee aan la odhanayn, oo ay lacag soo siisanayaan iyadoo taasi bilaash tahay, laakiin shuruuda ay jiraan oo dee caafimaadkooda iyaga la ilaalinayo. Sababtaas ahayd su'aasha aan ku weydiinayay. Inagoo gabagabadii barnaamijka aynu ku dhownahay, doctor, waxaa jirta caruurtu maadaama ay dawooyinka inta badan dee aanay si saxa u qaadanin oo dadka waaweyna kiniin oo kale la siiyo, ma qaabka kiniinka loo laqsiiya iyaga mise irbado iyo waxbaa looga dhigaa mise siyaabo kalaa loo siiya?
Kolley kolka dawada TB da laga hadlayo baad u jeedaa baan fahmay.
Sidaas
Dawada TB da sidaa dadka waaweyn loo siinay mararka qaarkood dee kiniinkaasay u badan tahay oo mid ama mooyaane inta kale wayba yar tahay badda inay noqoto inay irbado ama wax kale noqoto, kiniinkaasay u badan tahay.
ayuunbaa loo dawo kale
Kiniinkaasunbaa miisaankiisa loogu cayimaa, ilmahana la liqsiiyaa, laakiintiise ama waa loo burburiyaayo inta biyo loogu milaa loo qasayo, kadibna sidii sharoobadoo kale loo siiya ama malqacadda lagu siiya.
oo loo qasaa
Hadduu qaadan kari waayana dee inta tuumbada sanka laga geliyo ee caloosha lagu dhaadhiciyo ayaa halkaa laga siiyaa run ahaantii.
ayaa lagu dhaadhicin.
Laakiin dawada TB, xanuunka TB du waa midun, ama carruurta ha ku dhaco, dawadeeduna waa midun.
Dawadeeduna waa midun.
Sida dadka loo siiyana waa si isku mid, laakiin xajmigun baa kala duwan.
Si fiican. Inagoo halkii ugu dambeysay barnaamijka aynu taagannahay, ee bulshada ina daawanaysa maxaa talo u gudbinaysaa, maadaama doctor carruur tahay, caawa TBD aynu ka hadlayno, xanuun uu yahay iminka badanoo horta dadku ay barteen. Beriga hore waxba loo yaqaanay xanuun dee aada u weyno, marka lagu maqlo qofka sasbaba laga qaadi jiray, laakiin waa xanuunada ugu dawada fiicanba marka loo eegayo.
Dabcan.
Marka maxaad bulshadani talo u gudbinaysaa ina daawanaysa?
Horta intaynan talada u gudbin de horta waxaa muhiimaba dadkii horta way barteen iminka, iyada oo berigii hore waxay u arki jireen dhaleecayn ama ceeb ama dhibaatay u arki jireen.
Waa la kategoori jiray qofka qaba TB.
Qofka qaban run ahaantii waa la takoori jiray oo waa la dhibi jiray oo waa laga fogaan jiray oo waa la nici jiray, isaguna wuu qarsan jiray. Markaa si aan loo isagoo ceeb ka cabsanaya ayuu cudurka qarsanayay. Laakiin iminka nasiib wanaag horta mid baa jirto, qofka laga helay xarunta TB da tag leydha, dadka in yar oo weliba meelaha baadiyaha ku sii nool mooyaane Dadku 99% dee horta kamaba baqdaano, ama dhaxan bay odhanayaan ama magac yaroo kale waa asturayaan oo si toosayba markaa ula xidhiidhayaanba. Taa way ku mahadsan yihiin inay markaa haddii dee laga helo inay dawada sideeda u qaataan, in meel dhakhtartii arrimaha ku shaqali uu joogo ay tagaan. Taa way ku mahadsan yihiin. Waxaa muhiima uun qofkii horta qof kastoo xanuunsadaaba dee haddii uu xanuunsado ha u taga dhakhtar si uu isku baadho. Waxaa kaloo muhiima dawooyinkan de matalan meelaha banaanada laga qaadanayo qofku dhib bay ku keeni karaan. Mararka qaarkood dadka qaar baa allergy ka qaada, daad bay qaar bay sun ku noqon kartaa, qaar baa xanuunkan hayaba ay cadow ku tahay dawadan uu qaadanaya ama xanuun jirkiisa ku jira ay cadow ku tahay. Wax inaanu si toosa markaa iskaga qaadanin. In waxa muhiima tusaale ahaan oo kale waalidiinta oo kale kolkay caruurta matalan ay caruurta u dhalato inay tallaalkooda la ogaadaan, sida tallaalka TB da, waayo waxay yaraynaysaa xajmiga in tirada caruurta TB du ku dhacayso. Haddii matalan Hargeysadan aynu joogno sanadkan intii caruur dhalatay oo kale la tallaalo, sanadka ku xigana la tallaalo, ka kusii xigana la tallaalo, waxaa yaraanaya markaa inta mujtamaca caruurta TB da qabta intay imika tahay in ka yar baa soo bixi doonta markaasi, oo tiradaas sii yaraanayso, dee qeyb ka hortagii oo kale ayay xisaabsanaanaysaa. Qofkii laga helaana inaanu qarsanin, qofkii ilmihiisa dee matalan xanuun ku arka ama TB haata ama xanuun kale ahaata inuu dhakhtar tago. Tusaalehaan haddii qufac muddo badan hayay oo kale uu jiro, hadduu ilmihii daciif yahay oo kale, haddii ma garanaysayay cuntadii aanu ilmihii hunguri badan u qabanayn oo shaahidii cuntada aanu aada ugu hungurooneynin oo kale haddii ay jirto oo de wax badan ay isbedeleen, inuu markaa qofkii dhakhtarkii booqdo oo saas oo kale. Laakiin haddaan de matalan calaamadda haddaad isku aragtay TB baa ku haysa, dhakhtarka tag, arrinkaasi waa arrin qaldan. Qaabka xanuunka loogu dhawaaqaano kolka hore de qofkii inuu dhakhtar u yimaado la wareysto, 40% warbixinta wax ku dhow baa lagu helaa, in la eego intaa in leeg baa lagu helaa, baadhitaankuna 20% ama 30% buu noqon karaa markaasi. Kadib baa haddana inta dawooyin la siiyo laga baaraandegi karaa. Laakiin haddaan kudha waxa haddaad taa iyo taa aragto meel tag, waa laga yaro qurux badan yahay run ahaantii, saa hadalka kuu odhan maayo. Hase yeeshee waxa muhiimahuun inay dhammaan dadku caafimaadkooda ilaaliyaan, waayo caafimaadka qofka bani aadanka isaga ayaa ku nool, isaga ayuu caafimaadku dan u yahay, isaga ayaa ku nool, isaga ayaa haddii caafimaadaad heshana dee tamarna yeelan maysid, awoodna yeelan maysid, shaqana yeelan maysid, cibaadaysana maysid. Dee kulley dhimashadana inkastay saacaddu halkeeda tahay waad ku soconaysaa run ahaantii. Markaa dadku nafta way jecel yihiin, nafta hadday jecel yihiin caafimaadkeeda ha ilaaliyaan.
Doctor, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Asiya Sagala, dhanka farsamada kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantay inagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.